Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin wacala aalihi waasxaabihi afdalu alcaalamiin bacda alanbiyaai walmursaliina waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Caawo jimcaah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-kii Jumaada aluulaa 1443-kii hijiriga, waafaqsanna 23-kii bisha 12aad 2021-ka. Waxaynu u fadhinaa majliskii shiikheenu uu inooga jawaabayey su'aalaha la soo gudbiyey ee dadku ay tabanayaan. Su'aasha 21aad waxay tahay, saa'il baa wuxuu leeyahay: dhowr jeer baa waxaan isku dayey inaan xajiyo, laba jeer baan isku dayey, labadii jeerba way ii suuro geli weyday. Markii u dambaysay waxaan ku beegmay wakhtigii xanuunkii koroonaha, markaa intii yaraydee la qaadanayey kamaan mid noqon. Waxaan sameeyey, buu yidhi, markaa waxaan ka soo qaaday sidii qof xajiyey, markaa dhiig baan daadiyey, timihiina waan xiiray. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay nin baa yidhi waxaan doonay inaan xajiyo ayaan doonay, waan niyeeyey, karoonihii baa ila kulmay, isagaa i xidhay oo iga baajiyey xajkii. Sidaas aawadeed waxaan sameeyey inaan timihiina xiirtay, yacni markaa neefafkiina gowracay. Waxaan ka soo qaaday sidii aan xajiyey oo kale. Waxaa la odhanayaa qofku marka la odhanaayo waa muxsar, fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi, waa mid ixraamtay oo xajkii u baxay oo dabeedna isagoo ixraaman oo xajkii markaa u baxay oo xidhay xajkii ama cimradii xidhay laga soo celiyo laga baajiyey, ayaa wuxuu ku xalaaloobayaa inuu halkaa hadyigiisana ku qalo, timihiisana xiirto, dabeedna xalaaloobo. Laakiin qofaan isagu markaa waxa weeye xajba xidhan, cimrana aan xidhan, mujarad niya waa niyeeyey keliya, kama imanayso inuu yidhaahdo waxa weeye hadyigii baan qalayaa, timihiina waan xiiranayaa. Waxa aad qashay waa shidhaysi dee aad iska shidhaysatay, reerkaaguba u baahnaa, laakiin nusugii waxay kaga sugan tahay ma jirto. Timahana markaad doonto waad xiiran jirtay. Xajkii hadduu kugu waajibay sidii buu ku saaran yahay. Haddana waxa weeye midaad markaa waxa weye xajkii inta lagaa xidhay, yacni waxa weeye ixsaar kugu dhacay, dabeedna hadyigii aad qashay kaaba qalla waa ku waajibayey, yacni markaa waxa weye midaad markaa taa samaysay ma aha. Marka waxa aad samaysayna hadyigii kama mid ahaa. Waxaanay noqonaysaa xajkii haddii aanad hore u xajinin waa ku saaran yahay, waana lagaa rabaa. Haddii xataa ixsaar kugu dhici lahaana xajka kaama rideen. Yacni haddii lagaa xidhi lahaa adigoo ixraamtay oo ku tegey, lagaa soo celin lahaa oo aad halkaa ku qasho markaa hadyigaaga, timahana ku xiirato, markaa lafteeda dee markaan xalaalowgunbaa ku bannaanan lahaa, sawaab iyo ajarna waad ku heli lahayde, laakiin faralka xajku kaama dhaceen. Wallahu aclam.
Baarak allahu fiik. Sheekhana, su-aasha labaad waxay leedahay: walaalkay oo dhegala-aan ku dhashay sidee baan salaada u bari karaa? See arkaanta islaamka iyo qur'aanka af Soomaali ma ugu qori karaa?
Jawaabtu waxay tahay qofka dhegala'aan ku dhasha haddii wax la fahansiin karo oo wax la bari karo, dadka kolley waxbaa la baraa hadda, qaarkood qoraalkaa la baraa, waxyaalo badan baa la baraa, yacni waxa weeye wax badan baa marka ay dhacdaa in laga dhaadhiciyo. Hadday dhacdo in markaa la bari karo oo la fahansiin karo oo waxa weeye diinkii loogu sharxi karo waxa uu garanaayo, farta la bari karo, yacni qoraalka loogu qori karo, yacni markaa sidaa dabeed markaa ictiqaadi, sidaa rumee, sidaa dheh, sidaa u tuko, wixii markaa ficila kolley waa la tusi karaa, ficilkana wuu garan karaa caqligiisu hadduu caadi yahay. Laakiin waxa la akhrinayo waxaa loo baahanya inuu isku dayo laftooda, sidii wax akhrinayoo kale inuu isku dayaa la rabaa. Marka wixii la bari karo waa in la baraa, hadday ictiqaad iyo caqiide tahay iyo hadday tahay waxa markaa la akhrinaayo in marka waxa weeye lafteeda, yacni markaa salaadaha dikriga la odhanayo ama atixiyaadka la akhrinaayo ama faatixada la akhrinayo, sidii wax xaawilaya siduu u noqdo waa in marka waxa la baraa. Farsamadii lagu bari karana waxay noqonaysaa mid markaa furan bay noqonaysaa oo lagu markaa lagu samayn karo, waa in lagu baraa. Dad fara badan oo marka waxa dhegale baa jira oo wax badan bartay, aqoono badan leh, Markaa sidaas aawoodee wax badan qori kara, si badan loola sheekaysan karo, yacni wax la weydiinaayo ka jawaabaya, yacni danahooda ka hadlaaya, yacni sida ay marka waxawaye u hadlayaan iyo siday u fekerayaan aad yaabayso. Marka sidaas aawadeed yacni afka dhagoolaha iyo dadka yaqaana la kaasho. Markaa sidii waxaweye loo bari karo insha allahu tacaala waa in loo baraa. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, nafna ilaahay kuma kellifin intay kari karta mooyaane wax kale Allah kuma kellifin, laakiin intay awoodi karto waa inay marka waxa la timaadaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykha khayra aljazaa. Su-aasha 23aad waxay odhanaysaa: xoolaha markuu qof dhinto la qalo sida axanka oo kale, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabteedu waxay tahay waxyaalahan marka la qalaayo marka dadku ay dhintaan, ay geeriyoodaan, oo axanka iyo agaska iyo qoriqaadka iyo kaadikasiidaynta magacyada kala duwan loo bixiyey, waxyaalaha noocaasi waa barkumataal, waa waxaan sharci ahayn. Hadday tahay maalintuu dhinto waxa la qalo, hadday tahay saddexda waxa la qalo, markuu saddex habeen aasan yahay waxa la qalo, hadday tahay toddoba markuu aasan yahay waxa la qalo, waa farsamooyin loo samaystay si waxa weeye xoolahaas loo burburiyo. Sharciga wax meel kaga taalla maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay samayn jireen ma aha. Nebi Maxamed ma samayn, ma amrin. Markuu dhintay xoolaha lama qalin. Ubadkiisii qaarkood markay dhinteen lama qalin xoolahaas. Khulafaa'u raashidiinku markay dhinteen lama qalin. Saxaabadii kale markii la dilay qaarkood oo ay ka mid ahaayeen adeerkii Xamza iyo shuhadaa Uxud lama qalin. Beder raggii lagu laayey lama qalin. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam waxay sameeyeen ma aha. Waa bidca soo korodhay oo mar dambe la sameeyey. Sideedana waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sunneeyey reerka laga dhinto in raashin hadyada loo keeno, yagii in culays la saaro ma aha. Oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad ataahum maa yashghaluhum. Reer Jacfar cunto u sameeya, oo bimacnaa cunto intaa u soo samaysaan u keena. Jacfar markii la dilay, Jacfar ibna Abi Taalib, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isnacuu liaali Jacfara tacaaman, cunto u sameeya, yagii culays la saari maayo. Faqad ataahum maa yashghaluhum, waxa u yimi oo ku dhacay wax mashquuliyey, oo inay cunto samaystaan iyo wax la mida ka mashquuliyey. Dilitaanka la dilay Jacfar oo ay Jacfar waayeen, dee waa musiibo weyn weeye. Marka maadaama dhibaatada caynkaasi ay ku timi oo iyagu cunto inay samaystaan iyo wax la mida ay kaga mashquuleen, musiibada ay kaga mashquuleen, cunto u soo sameeya. Sunnadu waa caynkaa. Waxaa lagu beddelay iyagii in la duldego oo yacni markaa casuumada ay samaynayaan oo culayskii culays loogu daro, ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan markay arkaan meel digsiyo waaweyn iyo la soo qaado dumar badani ka shaqaynayaan oo in wax la qalqalayo ay ka muuqato, waar meesha ma geeri baa ka jirta mise aroos baa ka jira? Hadda intay isu jiraan, ma geeri baa ka jirta mise aroos baa ka jira? Waxaaba lagu qaldayba geeridiiba arooskii inay shabbahdo, casuumadihii aroosyada ayaa lagu qalday. Waxaana ku soo aroray axaadiista ku yimi cuntada lagu samaynaayo guriga laga dhintay lagu samaynayaa nooc baroorta ka mida inay tahay. Xadiiskii Ibnu Maajah baa sheegaya, oo Jariir ibnu Cabdillahi Albajali waxau yidhi: kunna nacuddu alijtimaaca ila ahli almayit wa sancata altacaami lahu min anniyaaxa. Waxaannu ku tirin jirray haddaannu saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu nahay, guriga laga dhintay in lagu soo ururo, lagu soo xoomo, dad fara badan yimaadaan, cuntana lagu sameeyaa inay ka mid tahay baroorta ka mid tahay. Baroortuna shareecada xaaraan bay ku tahay. Ya isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasab wanniyaaxatu cala almayit. Maydka in laga dul baroortaa waa shay xaaraanay ahayd. Marka baroor ficiliya inay tahay oo ficil ahaan loo samaynaayo ayay saxaabadii u yaqaaneen. Saas aawadeed cuntooyinka noocaasee la samaynayaa yacni waxa weye ma aha in la sameeyo, waa caado xun, waa in la jaro la gooyo. Weliba haddii laga samaynaayo tarikadii uu ka tego agooni ay ku jirtana waa maal agoonada la cunayo. Hadda ma aragtaa? Allahna muxuu yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina siba siday ka wanaagga badantahay mooye si kale ha ugu dhowaanina. Wuxuu kaloo Allah yidhi: Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wa sayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooda ku cabbaynaya waxay cunayaan waa naar. Yacnii sidaa caloosha ay ugu gurayaan, raashinka ay ugu gurayaan, saasoo kale ay naarta u cuni doonaan. Waxay ku gurayaan waa naaroo ma'aalkeedaa naar noqonaya. Waxay ku dambaynayso iyo abaalmarinteeda ayaa naarta inay cunaan noqonaya. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga fogaada oo layska jiraa caadada noocaasana la jaraa, waa in la gooya caadadaas. Yacni waxa weeye caadadaasi sharciga kuma taal. Waxa weeye sidii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa loo aasay waa in loo aasaa. Dadka qaar waxay u qabaan haddaan marka waxa weeye axanka iyo agaska iyo waxyaalaha aan la samayn oo aan markaa meesha aad wax loogu cunin inaan si fiicanba loo aasin. Ya waata laga sheego inuu mid yidhi, yacni ninkii hebel si fiican baa loo aasay, markaasuu waa haddii axanku raaco, yani haddii kale si fiican looma aasin. Meel wax lagu cunaa la doonayaa. Ya marka waxa weeye ta noocaasi waa caado xun, waa la yska jaraa, wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 24aad waxay odhanaysaa: hilibka qalan ee waddamada gaalada laga keeno sida digaagga oo kale xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay waddannada gaalada hilibka alluxuum almustawrada, hilibka laga keenay gaaladu ay soo qaleen, waxaa loo qaybinayaa, waa la kala saaraya. Haddii bilaadka laga keenay ay tahay dad markaa waxa weeye aan yahuud iyo nasaare ahayn ee ama majuus ah ama buudi ah ama shuuci ah ama malaaxide ay yihiin, oo aynay markaa yuhuud iyo nasaare aynay ahayn cidda soo qashay, iyada markaa qatcan waa xaaraan, shaki ma leh. Haddii markaa waxa weeye bilaadka laga keenay ay tahay bilaad markaa nasaaro ama yuhuud ah oo waxa weeye markaa ahlu kitaab ay yihiin, xaalka caynkaasa waxay culammadu geliyaan tafsiil. Haddii sidii waxa weeye markaa ay shareecadooda ugu bannaanayd ay wax u qaleen, waa inoo bannaanaanaysaa inaynu cunno. Haddii si kaloo khilaafsan ay wax u qaleen ama masiix ay ku gowraceen markay qalayeen oo masiix magaca masiix ay ku bireeyeen, amaba markaa waxa weeye aynay markaa sidaaba u qaline ay ku sameeyeen sacqi kaharabaa'i waxa la yidhahdo intay ku sameeyeen, dabeedna marka waxa isagoo neefkii aanu nafbixinba ay gogoynayaan. Marka horena marka waxa weeye sidii marka waxa weeye sharciga ahayd aan loo birayn, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya. Marka waxay ku kala duwanaanaysaa cidda soo qashay iyo siday u qashay. Cidda soo qashay haddaynay ahlu kitaabba ahayn, iyada qatcan waa xaaraan. Hadday ahlu kitaab yihiin laakiin siday u qaleen si shareecadoodii waafaqsanoo ku bannaan aynay ahayn, yadana markaa xaaraan buu noqonayaa, yadana xaaraan ayuu noqonayaa. Haddii la ogsoon yahay siday u qaleen inay tahay si shareecadoodii waafaqsan, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa mid bannaan buu markaa noqonaya, mid bannaan ayuu noqonayaa. Laakiin waxyaalaha warshaduhu soo qalayaan kollayba marka waxa weeye dariiqadii sharciga ahayd looma qalin. Marka maadaamay sidaas tahay, waxa weeye haddii la ogsoon yahay dariiqo shareecadii khilaafsan in loo qalay, waa inaan la cunin tootaliba. Haddii laga shakiyana sida waxa weeye markaa dee ixtiyaadku yahay waa in la yska ilaaliyo weeye oo aan la cunin markaana. Laakiin haddii la ogsoon yahay si shareecadii waafaqsan inay u qaleen ama sidai xalaasha u ahayd, ila markaasaa tacaamu ah, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba waa maxay? Waa tacaamkii iyaga xalaasha u ahaa, dabaa'ixdii waxa la gowracayey ee xalaasha u ahaa, ee haddii wax xalaal u ah aynay ahayn ee iyagaba ka xaaraan ahayd, innagana dee xalaal inoo noqon mayso. Markaa sidaas aawadeed baa tafsiilkaasi u gelayaa, wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 25aad saa'ilku wuxuu leeyahay: dadka dhintay miyay og yihiin waxay samaynayaan ubadkoodu khayr iyo sharba? Se haddiiba ubadkoodu ay xumaadaan Ilaahay dembi dhaaf miyay u weydiiyaan?
Jawaabtu waxay tahay dadka dhintay ubadkoodu waxay falayaan dabadood kama warqabaan, mana oga ma khayr bay samaynayaan ma shar bay samaynayaan. Hadday iyaga dembidhaaf Ilaahay u weydiiyaan ama sadaqad u bixiyaan, waa gaadhaysaa, intaa waa ogaanayaan. Waa kii xadiiskii Abu Daawuudku ku soo arooray, ruux baa derajada sare loo qaadaa, jannadii baa derajo sare loo qaadaa. Markaasuu yidhaha Ilaahayow tani xaggay iiga timi. Markaasaa lagu yidhaha biistikfaari waladika lak, waxay kaaga timi ilmo aad dhasho ubadkaaga inuu Ilaahay dembidhaaf kaaga bariyey ayay kaaga timi. Xadiiskaasi waa xadiis xasan ah, Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey.
Marka camallada ay samaynayaan mid ay ka warqabaan maaha, umuurahaasina waa ghayb, waa wax qarsoon. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila allah. Saas aawadeed amwaadda dhimatay kama warqabaan dadkoodii iyo dadka kale toonna camallada ay samaynayaan kama warqabaan, miday og yihiin ma aha. Waata axaadiista qaar ku soo aroortay inay waraysanayaan qofka dhinta ee ruuxdiisu u timaaddo bay waraysanayaan. Markaasay odhanayaan hebel ka warran. Markaasay waxay ku yidhaahdaan hebel saa iyo saasuu noqday, waxaay waxaasuu sameeyey. Wakhtiyada qaarkoodna waxay ku yidhahdaan oo miyaanu idiin iman? Yaa hebelkaas iyagu ma oga inuu dhintay. Ruuxdan bay ka waraysanayaan, naftan qofkan soo dhintay ruuxdiisa ayay ka waraysanayaan. Markaasaa la odhanaya miyaanu idiin iman, wuu dhintaye. Markaasay odhanayaan dahaba ilaa ummihi alhaawiya. Ee hadduu xaggan noogu iman lahaa waa ogaan lahayne, yacni haawiye haddaa qabtay, haawiye ayuu qabtay. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye ilaahay dembidhaaf ma uga baryayaan, jawaabtu waxay noqonaysaa daliil looma hayo inay ilaahay dembidhaaf uga baryayaan, camalkoodana waa la khatima. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu aadamigu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane. Sadaqa jaariya oo waqafa u soconaysa, kaasi waa u soconaya. Cilmi lagu intifaaco uu cid baray oo cilmi sharciga ah oo ilaahay dartii u baray. Ilmo wanaagsanoo u soo duceeya, kuwaas iyagu waa u soo soconaya, laakiin camalkiisii waa go'ay. Saas aawadeed dadka dhintay ubadkoodu waxay ku sugan yihiin iyo waxay samaynayaan iyo khayr iyo shar waxay la imanayaan kama warqabaan, ma oga. Ilaahayna dembidhaaf ugama baryayaan, iyagaa u baahan in ilaahay dembidhaaf looga baryo, waayo camalkood iyaga waa la xidho, waa la khatimay. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 26aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: nebigu miyuu og yahay waxa ummaddiisu ay samaynayso khayr iyo sharba, se ilaahay dembi dhaaf miyuu uga baryaa isaga oo qabriga ku jira?
Jawaabtu waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu waxay samaynayso khayr iyo shar wuxuu ka og yahay keliya sida saxiixa ah salliga iyo salaamta oo la gaadhsiiyo ayuu ka ogaanaya. Cid kastoo ku sallida ama salaamta nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo tabinayaa, malaa'ig baa gaadhsiinaysa. Inna lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguunii can ummati asalaam, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Nasaa'iga, waana saabita, waa sugan yahay. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa oo iiga soo tabinaysa salaamta, iiga soo tabinaysa oo arlada wareegaysa ayaa ilaahay u sugnaaday. Malaa'igtaasi arladay dawaafayaan oo wareegayaan. Cid kastooo nebiga salaamta ama ku sallida way qaadayaan oo nebigay u tabinayaan oo gaadhsiinayaan. Xadiis kaloo sheegaya markaa in salligu soo gaadhayana waa jiraa. Wa salluu calaya fa inna salaatakum tablugunii xaysuma kuntum. Yacnii igu salliyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo salligiinnu waa isoo gaadhayaa meel kastaa ku sugantiinba. Waa isoo gaadhayaa, waa maxay? Biwaasitati almalaa'ika. Wuxuu ku gaadhayaa malaa'igtaasi tabintay u tabinayso u qaadaysuu ku gaadhayaa. Waxaan labadaa shay ahaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni in loo tabinayo daliil looma hayo, daliil saxiixoo loo hayaa ma jiro. Isagu inuu arlada wareegayo oo naftiisu wareegayso oo markaa waxa weeye uu isagu og yahayna wax jira maaha. Waa arrin qayb ka ah, arrinuu og yahay ma aha, miduu waxa weeye markaa loo tabinayana ma aha, wixii aan salliya salaam ahayn. Xadiis daciifaa jira oo tilmaamaya xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu ghayra dalika istakfartu lakum. Xadiis tilmaamaya geeridayduna khayr bay idiin tahay, noloshayduna khayr bay idiin tahay. Acmaasha ummaddaydana waxaa laygu soo bandhigayaa xabaashayda gudaheeda, xabaashayda gudaheedaa laygu soo bandhigayaa. Khayr inaad samayseen haddaan ka helo ama ku ogaado, ilaahay baan u mahadnaqaa. Haddaan markaa ka helo inay shar samaysay ummaddaydu ama ku ogaado inay shar sameeyeenna, ilaahay baan dembidhaaf idinka baryaa. Xadiiska caynkaasi waa daciif, nebiga kama sugna calayhi asalaatu wasalaam. Waa mursal, Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani soo wariyey oo taabicigaasaa soo wariyey. Waa mursal, mursalkuna waa min qismi daciif, ma sugna. Dariiqyada kale lagu soo wariyeyna Waxa weeye dacfigoodu waa shadiid, waa daran yahay, laa yanjabir, ma kabmayo oo dariiq kale oo kabayaa ma jiro. Ka Ibnu Mascuud waa khata' maxdi ah, wuxuu yahay yacni marka waxa shaad weeyi, shaad weeyi. Shaadkuna marka min qabiili alkhata' weeyi. Min qabiil khata' maadaama uu yahay in lagu quweeyaa ma suuragal aha. Nin xifdigiisa wax ku sugan yahay ayaa ziyaadiyey ziyaadadaas, raggii siqaaddaha intay soo wariyeen ku daray. Saas aawadeed waa shaad, shaadkuna waa min qismi daciif, min qabiili khata' weeye, in wax lagu quweeyaa ma suuragal aha. Labada dariiqe laga soo warinaayo Anasna dacfigoodu waa shadiido, waa daran yahay, waa daciifun jiddan mid walba. Saas aawadeed mana kabayo, mana kabmayo. Xadiiskaasi ma sugna oo waa daciif, maadaama aanu sugnayn asalkii aynu haynay wax wax ka beddelaya ma aha. Umuurahaasi qayb bay ka yihiin, acmaasha ummaddiisa kama warqabo, wax loo tabinayana waxaa jira salligaa iyo salaamtaas oo qura. Ama arrinka ku saabsan Ilaahay dembidhaaf ma uga baryayaa, iyadana waxaynu leenahay wax daliiloo iyadana loo hayaa ma jira. Xadiiskaa daciifkunbaa loo hayaa, wax daliiloo kaloo loo hayaa ma jiro. Saas aawadeed taasina sidaas iyada abaynay u jirin. Wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 27aad waxay odhanaysaa: sawjadii haddii ay sinaysato, sinadiina ay qirato, ninka wax mehera miyay ku leedahay? Se uurka soo baxa ninkii haddii aanu licaan markaa ka samayn, ilmihii yaraa miyuu ka hadhayaa?
Jawaabtu waxay tahay qofka dumari hadday markaa waxa weeye sinaysato, sinadiina qirato in zina ka dhacday, zawjana ay tahay oo nin qabo, intaa ay qiratay waa sugnaanaysaa oo zinadii ay qiratay waxay noqonaysaa saabitun sharcan. Xad laga oogaya hadduu jiro, xuduuddii la oogaayo in xadka laga jaro ayuu noqon lahaa waajibka la gudbooni. Laakiin xad haddaan laga oogayn waa inay toobad keentaa, Allah ay u toobad keentaa, shuruuddii towbaddana dhammaystirtaa. Uur hadduu ku soo baxo gabadhaas, zawjana ay tahay, waxay noqonaysaa uurkaas asalku wuxuu yahay inuu ninkaasi leeyahay. Uurkaasi ninkaa wuxuu kaga hadhi karaa licaan uu sameeyey uu kaga hadhi karaa. Haddii markaa waxa weeye zinadu ka horraysay meherka, ilmihiina uu ku dhashay 6 bilood wax ka yar ku dhashay ilmo nooli, qatcan isagu ma leh. Laakiin muddo 6 bilood ka badan hadduu ilmahaasi ku dhashay markuu meheriyey dabadeed, asalku waa inuu isagu leeyahay. Asalku waa inuu isagu leeyahay. Wuxuu kaga hadhi karaa keliya inuu isagu ka dhaarto. Hadduu xataa yidhahdo anigu malihi, ka hadhi maayo. Hadday tidhahdo xataa isagu ma laha, ka hadhi maayo. Waayo ilmuhu xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay ilmuhu. Xaqiisu waa maxay? Nasab saxiixa inuu yeesho xaqu leeyahay. Xaqa uu leeyahay lama duudsinaayo, isagaa dafira iyo iyadaa qirata iyo xaqiisu ku hadhi maayo. Sharcigu xaqiisa waa dhowray ilmaha yar. Nasab inuu yeesho ayuu xaq u leeyahay. Xaqiisaas wuxuu ku waayayaa inuu ka dhaarto, licaankii la yimaado, shantii dhaarood ee suuratunuur lagu sheegay inuu la yimaado, taasuu kaga hadhayaa. Haddii kale kama hadhayo. 100 goor hadduu yidhaahdo markaa malihi anigu, waa zinadii ay sheegtu ku dhashay, ilmo ka hadhaya ma aha. Waxa weeye waa ina hebel, isagaa loogu abtirinayaa, waa ibnulfiraash. Ya alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru. Waladku firaashku u sugnaaday, firaash baanu ku dhashay. Kan markaa waxa weeye zaanigiina wax ilma'a male. Sharcan waa sidaas. Ama arrinka ku saabsan meherkeedii miyay waayaysaa mar hadday sinaysatay? Waxaa la odhanayaa meherkii waayi mayso, mar hadduuba u tegey muxuu ku xalaashaday? Ya yacni waxa weeye waxay muqaabil u tahay bannaysadku xubinteeda taranka bannaystay ayuu meherku yacni ku aadan yahay. Xadiiskii saxiixaynkee licaankana waa ku soo arooray oo ninbaa markaa waxa weeye wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam haweenaydii uu qabay ayuu zine ku ganay, way zinaysatay buuhi, yana markaa uma qirin. Licaankii baa dhacoo arrinkiibuu ku dhaarto, shantii dhaarood buu maray, shantii dhaarood ayuu maray, iyaduna waa ka daba dhaarato, shanta shanteedii bay martay. Licaankii markuu sidii u dhacay waxay noqotay labadaa ruux inay u kala dhammaatay, waayo licaan mar hadduu dhex maray abadan bay u kala xaaraan noqonayaan. Ya ninkii saxaabiga ahaa ee markaa licaankaas sameeyey ayaa wuxuu yidhi: maali yaa rasuula Allahi, maali.
Rasuulki Ilaahayow, xoolahaygii, yani meherka waa la qadimi jiro, dee hor baa laga bixin jiray. Xoolihii meherka ahaayee ay iga qaadatay miyaanu ii soo noqonayn yacni? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba mid weeye, inaad run sheegaysay iyo inaad been sheegaysay. Haddaad run sheegaysay sinaysatay, wuxuu meherkaasi muqaabil u yahay bima staxlalta min farjiha, waxaad xubinteeda taranka ku bannaysatay buu ku aadan yaho, muqaabil u yaho, wax kuu soo noqonaya ma jiro. Haddaad ku been abuurato, been ka sheegaysayna, inaad maal ka heshaa waaba ka sii fogaansho badan tahay. Xadiiskaasi wuxuu ku sugayay Bukhari iyo Muslim. Marka way sinaysatay, meherku ku dhici maayo, kuma baaqanayo, meherkeeda way leedahay. Wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 28aad, saa'ilku wuxuu odhanayaa: qof aan nebi ahayn malaa'igta suuraddoodii malagnimo ma ku arki karaa?
Jawaabtu waxay tahay, qof aan nebi ahayn kuma arki karo malaa'igta suuraddoodii malaknimo, kuma arki karo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waynu garanayno fadligiisa iyo inuu markaa waxa weeye nebiyadoo dhan ugu fadli badan yahay. Malakuljibriil suuraddiisa malaknimo wuxuu ku arkay laba goor oo qura ayuu ku arkay. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha. Labada gooree uu ku arkayna waxaa lagu sheegay fii suurati Najmi ayaa lagu sheegay. Caaisha waatay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo ay ku tidhi, maxaa looga jeeda aayadahan? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Ka halkaa lagu sheegayaa waa Jibriil, kuma arkin suuradduu Allah ku abuuray Jibriil, kuma arkin laba gooroo qura mooyaane, mar saddexaad kuma arkin, laakiin laba goor oo quraan ku arkay buuri. Saas aawadeed dadku ma xamili karaan in malagga suuraddiisii malagnimo ay ku arkaan, ma xamili karaan. Cid aan nebi ahayni arrinka noocaasa ma xamili karto, daliilna laynooguma sheegin lagu soo naqliyey inay ku arki karaan. Marka asalku waa inay tahay cadamu, waa inaanu jirin. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 29aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Cumar bnu Alkhadaab miyay ka sugan tahay inuu yidhi allahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilik wajcal mowtii fii baladi rasuulika?
Jawaabtu waxay tahay, Cumar bnu Khataab way ka sugan tahay inuu ku ducaystay ducadaas, allahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilik wajcal mawtii fii baladi rasuulik. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey oo way ka sugan tahay Cumar bnu Khataab inuu ducadaa ku ducaystay. Waa arrin sugan weeye, waxaana laga qaadanayaa shahaadada in lagu ducaysan karo ayaa laga qaadanaya. Sababta beledka rasuulka sala allahu alayh wasalam oo Madiinaha ugu ducaystayna waxay tahay in Madiine lagu dhintaa fadli gaara ku sugan. Saas aawadeed ahlucilmi badan waxay dhici jirtay markay aakhirulcumriga yihiin inay Madiine iman jireen si ay Madiine ugu dhintaan. Yaa fadli gaarana waa loo sheegay, cidda Madiine ku dhimata fadli gaara ayaa loo sheegay. Wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 30aad waxay odhanaysaa: adkaarta salaadaha faralka dabadood sidee faraha loogu tirin karaa?
Jawaabtu waxay tahay, adkaaraha salaadda dabadooda la akhrinaayo, ama tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta ama adkaaraha kale ee marka waxa weeye ziyaado ku daraya, in faraha lagu tiriyo ayaa soo aroortay. Kaana yacqidu atasbiixa biyamiini, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gunti jiray tasbiixda midigtiisa ayuu ku gunti jiray. Anaamishaana laga tirin jiray, alanaamil. Tafsiirka anaamishaa laysku khilaafa. Yacnii culammada markaa badankoodu waxay yidhahdeen anaamisha waxaa looga jeedaa waa faraha caaradooda. Agsarka culammadu saasay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen xubnaha ayay noqonaysaa anaamishu, alanaamil xubnahay noqonaysaa. Saas aawadeed yacni sida kollay culammada badankoodu ay tilmaamaan in la samaynayo waa in faraha caaradooda laga tirinaayo, farahana la laabayo. Wacqudna bilanaamil. Badanku waxay mareen in faraha caaradooda laga tirinaayo, caqdina la samaynaayo. Caqdigu waa laabitaanka. Wa caqada 53, waa kii xadiiska ataxiyaadka ku soo arooray. Markaa saas aawadeed faraha in la laabo oo laga tiriyo iyadoo la laabayo ayaa in shaa allaahu ay u dhowdahay. Wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 31aad, saa'ilku wuxuu odhanayaa: sidee laysu waafajinayaa labadan aayadood, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, iyo aayadda labaad, laqad kunta fii qaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid?
Jawaabteedu waxay tahay aayadaha saasoo kale u soo aroora waxaa lagu xambaaraa xaalado kala duwan, oo marna waxa weeye way indhala'aanayaan aakhiro, marna waxa weye noqonayaan qaar aad u indhaqaba oo aad wax u arkaya. Saa waa loo fasiray, oo waa in la yidhaahdo xaalado kala duwan baa lagu xambaarayaa, xaal iyo xaal. Mawaaqifta qaarkood way indhala' yihiin, mawaaqifta qaarkoodna aad bay wax u arkayaan. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa indhala'aantana indhahan xisiga inay beelayaan. Aayaddan kalena fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid in looga jeedo xagga marka waxa weeye basarulqalbiga, oo bimacnaa garashada ay umuurahan garanayaan ayaa wuxuu yahay miday aad iyo aad u garanayaan inay markaa qiyaamadu dhab tahay oo ay xaq tahay, xisaabta iyo miisaanka iyo jannada iyo naarta, kullu daalika inay xaq yihiin, si fiican oo yaqiin ah bay maalintaa u garanayaan. Marka basarka waxaa looga jeedaa qalbiga inay ka garanayaan oo yaqiinsanayaan baa laga tilmaamayaaye, laakiin indhahan xisiga ah way la'yihiin, oo waxaa markaa yacni nooc cuquubaa looga dhigay in indhahan la tiro ayaa markaa looga dhigay. Saasaa lagu kulminayaa labadaa weji, wallaahu aclam.
Su-aasha 32aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: haddii khadiibku mimbarka uu fuulo, salaad sunna ma la tukan karaa?
Jawaabteedu waxay tahay qofka khudbadda dhegaysanaya haddii khatiibku jumcadii uu khudbadda fuulo, salaad sunno uu u kacayo tukanayaa ma jiro, mooyaane inuu ka soo galay debed oo salaaddii taxiyatulmasjid uu tukanayo. Laakiin qof iska fadhiyey oo joogay inuu sunno u kacaayo, ama naafilo mutlaqa ha ahaado ama sunno qabliye ha ahaatee, wax jira maaha. Ayaanka aan sunno la iman maayo aan taxiyatulmasjid ahayn. Ma dhici karta hadduu marka waxa weye intuu dabadda ka soo galay saa u fadhiistay ou ilaawey, yacni inuu marka waxa weye kaco oo marka waxa weeye istidraako oo la yimaado taxiyatulmasjidkii, sida nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabigii soo galay uu ku yidhi marka waxa weye ma tukatay? Dabeedna uu yidhi may. Dabeedna uu yidhi kacoo tuko. Waxa weeye waa sunnihii taxiyatulmasjidka ahaa weeyi, laakiin sunno kale waa xidhan yahay oo wakhtigaa lama tukan karo. Khatiibku uu khudbaddii jumcada markaa uu bilaabo oo mimbarka u koray, wax markaa salaada uu tukanayo aan taxiyatulmasjid ahayn, salaantii masjidka lagu salaamayay aan ahayn oo uu tukanaya ma jirto. Waxay noqonaysaa khudbadda inuu dhegaysto bes, saasay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykha khayra aljasaa. Su-aasha 33aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: xabaalaha in dhir lagu beeraa miyay bannaan tahay, si haddii la cadaabayo cadaabka loogaga khafiifiyo?
Jawaabtu waxay tahay xabaalaha in markaa dhir lagu beeraa mid mashruuca ma aha oo laynoo sunneeyey maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna kuma beeri jirin. Dadka arkay waa arkeen. Haddii markaa waxa weeye la eego xabaalaha Maka iyo Madiine ku yaalla, wax dhiroo lagu beeroo ka baxaa ma jiraan, waa bannaan. Marka waxa weeye sunnadaasina waa mid la yska soo dhaxlay inay saa noqoto. Marka mashruuc ma aha in dhir lagu beeraa. Ahlucilmiga qaarkood waxay waa min albidac, bidcooyinkay ka mid tahay. Ama arrinka ku saabsan si cadaabka looga fudaydiyo, looga khafiifiyo, haddayba jirto cid la cadaabayo xabaalahan ku sugan, jawaabteedu waxay tahay in marka hore geedka qoyani cadaabka khafiifinayo marka horeyna sugnayn lafteedu. Geedka qoyani inuu cadaabka fudaydinayo oo uu sabab u yahay cadaabku inuu khafiif noqdo wax jira ma aha. Waxaa laga yaabaa dee in la maqlay xadiiska sheegaaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray laba xabaalood oo uu dabeedna yidhi innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, bala inahu kabiir, ama axaduhuma fakana yamshi binnamiima wa ama alaakharu fakana laa yastabri'u min bawlih. Xadiiska caynkaasaa laga yaabaa in la maqlay. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu laba xabaalood soo maray uu yidhi labadan xabaalood cidda ku sugan waa la cadaabayaa.
Wax weynna lagu cadaabi maayo. Haddana nebigu waa ka daba yimi oo wuxuu yidhi haa, wax weyn baa lagu cadaabaya, balaa innahu kabiir. Labada waxaa loo kulminayaa wax idinla weyn lagu cadaabi maayo, laakiin xaqiiqatan waa weyn yahay waxa lagu cadaabayaa. Siday xaqiiqadu tahay waa weyn yahay, laakiin idinku sidaa u qabtaan ma weyna. Dabeedna labadii buu sheegay nebigu sababtii loo cadaabayey, labadii arrinee loo cadaabayey sababta ahaa ayuu sheegay. Midkood diradiraalu u socon jiroo dadku isku diri jiray, sababtaasaa loo cadaabaya. Ka labaadna kaadida iskama hagaajin jirin oo iskama nadiifin jirin, oo najaasadii kaadida ku kala hadhaysay oo aanu saani isaga ilaalin jirin. Labada arrin baa lagu cadaabaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laan markaa soo gooya, laantii buu la soo gooyey, laantii buu kala jeexay, sideedii uma dayn. Laantii markuu kala jeexay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam midba mid ka taagay, midba mid ka taagay. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi fa axbabtu an yurafaha canhuma, waxaan jeclaystay in cadaabka laga khafiifiyo ayaan jeclaystay. Laakiin waxaa lagaga khafiifinayay ma waxa weeyaan maa lam yaybasaa, intaynay qallalin. Ya yacani waxa weeya intaynay qallalin in cadaabka laga khafiifiyaan rajaynayaa. Waxaa lagaga khafiifinayay maqoyaanka labadan markaa laantan la kala jeexay, jeex iyo jeexa ahi intay qoyan tahay maqoyaanka u sababa in laga khafiifiyo, mise ducada nebiga u sabab ahay? Sida saxiixa jamaahiirta culammadu qabaan waxay tahay waxaa u sababta ahayd waa ducada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaana caddaynaysaba riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey, fa axbabtu an yurafaha canhuma bishafaacatii maa lam yaybasaa. Waxaan jeclaystaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in laga khafiifiyo cadaabka bishafaacatii, ducadayda in lagaga khafiifiyo, bisababi shafaacatii. Ba'du waa saabiyo, shafaacaduna waa maxay? Waayuu nebigu u shafeeco qaadoo u duceeyey. Yaa maa lam yaybasaa, waxaa laga khafiifinaya intaynay qallalin. Marka ducadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay anfacaysay ilaa wakhtigaasay anfacaysay. Marka calaamad bay u ahayd intay anfacaysee, may ahayn iyadu sababta inay tahay. Sababtu waxa weeye waa ducada nebiga sala allahu alayh wasalam. Sidaas aawadeed baa jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan aynay samaynin in laama laga taago, xabaalaha laga taago. Hal saxaabi baa saxaabada kale ficilkoodii khilaafay oo isagu ay dhacday inuu markaa laan ka taagay xabaal, saxaabi labaad lagama soo naqlin. Waxaynay culammadu yidhaahdeen saxaabigaasi ijtihaadkiisa ayaa sida u dhacay oo uu qaatay waxa markaa sababta u ahay inay tahay qoyaanka. Laakiin xadiiska dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qowlkii nebiga ah baa khilaafsan bishafaacatii. Qof kastoo laan laga taagay xabaashiisa ama geed lagu beeray miyuu shafaacadii nebiga haystaa calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waa maya. Idan dee mid lagu helayo ma aha. Sidaas aawadeed bay u samayn waayeen. Yacni waxa weeye saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam jamaahiirtoodii iyo culammadii islaamka ka dambaysayba sidaasay u samayn waayeen in ama laga taago xabaalaha ama dhir laga beero ay markaa u samayn waayeen. Sidaas aawadeed in la sameeyo ma aha, waa in markaa la yska daayo sidaa ay uga tageen nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaal kale aan uga taagin, saxaabaduna xabaal qura aynay uga taagin. Yacni markaa saxaabadii kale jamaahiirta ahaa halkaa saxaabi mooyaane intii kale oo dhammi aynay uga taagin, markaa xabaal aynay uga taagin, geedna aynay ugu beerin, geedna aynay ugu beerin. Saxaabiga sameeyeyna saxaabadii kibaartihay waaweyneed iyo culammadii saxaabada kama mid ahayn, ee waxa weeye saxaabadii culammadoodii iyo kibaartoodii may samaynin, kumanay kicin, jamaahiirtoodana saasaan looga haynin. Sidaas aawadeed in la sameeyo ma aha. Khayrku wuxuu ku jiraa in la iska daayo, waxaan sabab ahayna sababnimo waa inaan loo ictiqaadin oo loo rumayn. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 34aad, saa'ilku wuxuu leeyahay nin iyo gabadh ma wada sheekaysan karaan iyagoo aan dan guur iska lahayn?
Jawaabtu waxay tahay markaa dumarka iyo ragga ajaanibta isu ah ee markaa gayaanka sharcan isu noqonaya inay wada sheekaystaan oo iska wada xidhiidhaan oo marka waxaweye mar walba iska sheekaystaan waa albaab fitna weeye. Fitnada waa laga fogaadaa, in laga dheeraado weeye. Mar xaajo keensanaysa mar haddaynay jirin waa in laga dheeraado, laga fogaadaa. Marka dumarku waa fitna khatara weeye.
Waa lagu fitnoobaa. Fitnatu banii Israa'iil waxay ahayd dumarkay ku saabsanay. Fitnatu banii Israa'iil dumarka ayay ku saabsanay. Dumarkana fitnadoodu waa weyn tahay oo aad iyo aad bay markaa u weyn tahay. Fattaquu addunya wattaquu annisaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadana iska jiro, iska ilaaliya, inaydaan ku kadsoomin. Dumarkana iska jiro, iska ilaaliya. Dumarkana iska jira oo iska ilaaliya. Saas aawadeed albaabka fitnada waa inaan la garaacin, waa in laga durkaa oo laga dheeraadaa oo la yska ilaaliyaa. Yacni waxa weeye taas yada ah, yacni waxa weeye inta xaajada ku keensanayso oo fitnadii laga dheeraaday mooyaane, wax markaa ay dani keensanin waa in aad iyo aad looga fogaadaa oo laysaga jiraa. Khalwada markaa lala khaali noqonayaana iyadu waa ka sii darantayba, waa ka sii darantahay khalwadu. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu saalisahumaa. Nin qof dumara lama gaar noqdo inuu shaytaan ku saddex yahay mooyaane. Markuu shaytaanku saddex yahayna waa isku dirayaa. Yaa yacani waxa weeye shaytaankii wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto ayuu doonayaayo, yacni fitna meesha inay ka timaaddo ayuu rabaa. Saas aawadeed qofku naftiisa inuu ka aamin noqdo ma aha oo is yidhahdo adigu ku fitnoobi mayse. Saxaabi saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid oo gabooboo da'ah ayaa wuxuu markaa sheegay qiso cajiib ah. Wuxuu yidhi markaa aniga saaxiibkay beri horuu dhintay buu yidhi. Ma garanaysaa saaxiibkiisuu sheegayo? Waa xubintiisa taranka u jeedaa. Laakiin waxaan ka baqayaa buu yidhi, hadduu markaa waxa weeye shaytaanku inuu dhaqaajiyaan ka baqayaa isagoo beri hore dhintay. Qof dumara haddii markaa waxa weeye meesha ay ka soo dhowaato kama aamin qabee, waxaan ka baqayaa isagu inuu dhaqaajiyaan ka baqayaa buu shaytaanku. Saas aawadee albaabka fitnada waa laga fogaadaa, aad iyo aad baa looga dheeraadaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 35aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: ninku ooridiisa hadduu furay isagoo cadhaysan miyay ka furmaysaa?
Jawaabtu waxay tahay, ninku ooridiisa hadduu furo isagoo cadhaysan waa furmaysaa mooyaane dee inuu marfuuculqalam ahaa. Qof dumaroo kastoo la furayaba dee cadhaa lagu furaa. Yaa maaha farax iyo dee waxa weeye xaalad caadiya oo laysjecel yahay oo la faraxsan yahay oo habbi la yahay in laysfuro maahee. Ghaaliban furitaanku wuxuu ku dhacaaba cadho. Marka cadhadii dee xukunkii baajin mayso mooyaane inay gaadhay xad aanu qofku wax kala garanaynin. Cadhadu waa maraatib. Mar qofku waxallo wuxuu ku hadlayo maba garanaayo, isma oga. Garashadii markaa waaba ka maqantahoo dadkaa ku lahaa waxaayo waxaasaad tidhi iyo waxaayo waxaasaad samaysee, wax uu samaynayo iyo wuxuu odhanayo toonna caqliyayn maayo. Hadday xadkaa gaadho, nacuudu billaahi min dalik, xadkaa hadday gaadho marfuuculqalam weeye xaaladdaas, waxba ma furmayaan hadday heerkaa gaadho. Oo wax allo wuxuu ku hadlayo ismaba ogaba. Saasaad tidhi, saasaad samaysay, war ma samayn, war ma odhan, yaa annagaa ku ogeyno saa iyo saasaad tidhi. Kaasi waa marfuuculqalam buu noqonaya, wax ka furmayaana ma jiro. Xaqiijinta la xaqiijinayo markuu qofku sheegto inuu markaa xadkaa la gaadhay, xaqiijinta la xaqiijinaya waa shay aakhar. Laakiin itlaaqa xukunku muxuu yahay? Hadday heerkaa gaadho waxba furmi maayaan. Martabada labaad waxay tahay waa cadhaysan yahay, waana is og yahay, waana isxukumi karaa inuu yidhaahdo iyo inaanu odhan mid walba waa awoodi karayey. Qatcan taa dambe wax allo wixii axkaami waa ka dhalanaya, ma waa furmaysaa. Laakiin tan ku saabsan inaanu waxba kala garanayn hadday la gaadho, xaalka caynkaasa waxba ka furmi maayaan. Laakiin dadka badankooda cadhadoodu saa ma noqoto. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal cadhoo dhami talaaqii baajin mayso iyo furitaankii. Ta aan waxba kala garanayna furitaan ka iman maayo, waayo marfuuculqalam weeyo, markaa xukmulmajnuun buu iska lahaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 36aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: inantii haddii uur ku soo baxo kufsi ama uu zino kaga soo baxo, uurka ma la soo ridi karaa intaan nafta lagu afuufin?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay, haddaan ku soo celiyo, inantii haddii uur ku soo baxo, uurkaasina xalaal aanu ku dhalan, oo inantii waxa weeye zina ay samaysay amaba waa la kufsaday, iyadu markaa dembi ma laha, markaa la dirqiyey oo la khasbay oo la kufsaday, dabeedna uurku sidaasuu ku yimi. Reerkii waa reer sharaf leh, Inantoodii baa markaa dhashay ilmo aan markaa aabba sharciya lahayn, way dhibsanayaan. Uurkaa ma soo ridi karaan inta aan nafta lagu afuufin? Jawaabtu waxay tahay, marka nafta lagu afuufo waa naf nool oo macsuumo ah oo sharcigu dhiiggiisa dhowray weeye. Waa naf dhiiggeeda sharcigu dhowrayoo in la dilaa ma bannaana haddii naftii lagu afuufo. Ay noqoto markaa nafsun xaya. Dilista la dilayaa waxay noqonaysaa jariima, dembi weyn bay noqonaysaa. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Allah wuxuu idhi way khasaareen kuwa ubadkooda dilaayo aqoon darro u dilaayay, way khasaareenoo waa guuldarraysteen. Walaa taqtuluu awlaadakum waa nahyi, waa naf dhiiggeeda sharcigu dhowray weeye, dilkeedu ma bannaana. Waxaa timi intaan nafta lagu afuufin. Intaan nafta lagu afuufin aqwaal baa ku sugan, ahlucilmigu ay ku kala duwan yihiin. Laakiin qowlka saxiixahi wuxuu yahay in sha Allah, haddii aan naftii lagu afuufinoo aynay noqon naf nool aynay noqon, xaajada noocaasina ay keensatay, waa la soo ridi karaa in shaa Allah, dhibina kuma sugnaa. Saasaa saxiixa. Ha yeeshee ishkaalku wuxuu ka joogaa goormaa nafta lagu afuufaa. Inaad iska qabsato ma aha 4 bilood markay gaadhaan nafta lagu afuufaa. Waayo waxaa loo badiyaa intaan 4ta bilood aynay gaadhin in nafta lagu afuufayo naf yeelanayso. Culammaduna aqwaal kala duwan bay ka leeyihin, axaadiistana daahirkeedu waa iskhilaafsan yihin. Culammada xanaabiladu waxay qabaan 81 habeen hadday gaadho, 81 habeen hadday gaadho inay tahay naf nool. Bimacnaa laba afartan hadday dhammaadaan, afartankii saddexaadna kow ay gaadhaan ama ay bilaabmaan, waa nafsun xaya. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin ka hor baa lagu afuufaa oo ay noqotaa naf nool. Waana sida cilmiga cusub ee dhakhtarradu ay sheegayaan uu ku dhisan yahay. Waayo dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan ilmahaasi hadduu caloosha ku jiro 7 wiig, 7 wiig hadduu caloosha ku jiro inuu noqonayo ilmo nool. Dhowr iyo afartan habeen hadduu gaadho inuu ilmo nool noqonayo ayaa alcilmu alxadiis dhakhtarradu marka ay qabaan. Marbaa waxay la soo hadlay nin doctoora, markaasaa wuxuu igu yidhi reer sharaf leh ayaa inan markaa waxa weeye ka dhalatay baa uurkaasi ku soo baxay. Waxay leeyihiin uurkan waa in nalaga soo ridaa, ceeb bay nagu tahay. Dhakhtaraddii markaa waxa weeye dumarka ku takhasustay baan markaa ku idhi bal hadda markaa u diray. Dhakhtaraddii waxay tihi fatwo la'aanteed ma soo ridi karo. Dhakhtaraddu markaa mutakhasiska dumarka ahi waxay ahayd markaa suuriyad. Fatwo la'aanteed ma soo ridi kara bay tidhi. Su'aashii markuu weydiiyey waxaan ku idhi ilmuhu ma nool yahay? Waa imise horta? Wuxuu ii sheegaan filayaa bilya badh. Ilmuhu ma nool yahay? Haa, dhakhtaraddii waxay tidhi waa nool yahay, waa ilmo nool. Waxaan ku idhi mar hadduu ilmo nool yahay lama soo ridi karo. Marka khulaasadu waxay tahay warku wuxuu ka taagan yahay goormuu ilmo nool noqonayaa. Axaadiistana waxaa soo aroortay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Xudayfata ibni Asiid, wuxuu sheegaya 42 habeen. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa 45. Riwaayadan marka waxa weeye caanka ah ee Ibnu Mascuud xadiiskiisa ee 43 sheegaysana fii daalika riwaayaadka qaarkood ku ziyaada ah. Calaa kulli xaal masalada ixtimaalaad baa ku jira, laakiin waxa weeye ilmuhu hadduu wakhtigaas soo gaadho, yacni waxa weeye waa inaan markaa la soo ridin, waana in layska hubsadaa, waa inaan la odhan 43aad haddaanu dhammaystirmin ilmihii ma nooloo nafi kuma jirto yaan la odhan. Garaaca wadnihiisaa la dhegaysan karaa, waa nool yahay, waa neefsanayaa, dhakhaatiirta agtooda muxaqaq bay ka tahay, iyadoo xilligaa xilli ku dhowba aynay gaadhin. Mar hadduu bil iyo barh maraayo inuu ilmo nool yahay agtooda shaki kuma jiro. Axaadiistana ixtimaal baa ku sugan oo riwaayaadka waa inaga sheegnay inay kala duwan yihin o iskhilaafsan yihiin. Saas aawadeed khulaasadu waxay tahay ilmuhu hadduu yahay ilmo nool lama soo ridi karo marnaba sinaba. Laakiin haddii waxa weeye ilmahaasi aan weli naftii lagu afuufin oo ilmo nool aanu noqon, xaalka caynkaasa xaajo keensatayna ay jirto, waxay noqonaysaa in sha Allah inay bannaan tahay in la soo ridaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 37aad, saa'ilku wuxuu leeyahay kufsiga xukunkiisu waa maxay, axkaamaha ka dhalanayaana maxay noqonayaan?
Jawaabtu waxay tahay kufsigu waa shay jariime ah oo dembi ah oo xaaraan ah oo markaa ka mida min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ka mid ah, dembi aad iyo aad u weynna weeye. Xadkiisuna waxa weeye tafsiil baa gelaya. Tafsiilku wuxuu ka gelayaa xagga marka waxa weeye gabadha marka la kufsaday oo la foosgareeyey, xaalka noocaas ah marna waxaa loo isticmaalay hub, marna hub looma isticmaalay, ee sida kale ayaa marka waxa loo xoogay. Marna hub baa lagu bajiyey oo lagu cabsigeliyey amaba lagu dhaawacayba, dabeedna nafteeda iyadoo u baqday ayuunbay marka waxa weeye xaaladda noocaasa nafurad ay xaaladdu ka ahayd. Marka labada arrin, arrinka hore ku saabsan marka aan hub lagu kufsanin, haddii marka waxa weeye ay caddaato, markaa zinadu ay caddaato, xadkii zinada laga jarayaa, xadkii zinada ayaa laga jarayaa. Hadduu markaa yahay guur hore midaan soo marinna, wuxuu noqonayaa jeedalkii iyo masaafurintii ayuu marka waxa noqonayaa. Haddii markaa guur hore uu soo marayna, xadkiisu sharcan waa rajmi, in dhagax lagu dilo, in dhagax lagu dilo xaddu zina ayaa markaa lagu qaadaya. Waa haddii ay caddaato oo arrinkaasi uu noqdo arrin markaa cad, yacni markaa uu noqdo. Marka taasi haddii aynay yacni markaa jirin inay caddaatay aynay jirin, laakiin isku day u dhacay, hubna aanu jirin, hub lagu yacni markaa bajiyey amaba lagu isticmaalay oo dee lagu dhaawacayo wax la mida aanu jirin, xaaladda noocaas ah wuxuu mutaysanayaa cuquubo, yacni markaa tacsiir ah buu markaana mutaysanaya, ciqaab tacsiir ah ayuu mutaysanayaa. Zina wax la yidhahdaana ayna caddaan. Haddii hub lagu foosgareeyey oo hub loo isticmaalay oo dee waxa weeye amaba lagu dhaawacay amaba lagu bajiyey, dabeedna markaa nafurad arrinkaasi ka ahaa, waxay noqonaysaa markaa xaddulxiraaba. Oo xataa zinadu haddaynay caddaan, yacni shuftannimada xukunkeedii ayuu yeelanayaa. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi alardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Yacni waxa weeye xaddulxiraaba, xadkii shuftannimada ama cawtu tariiqa ayaa markaana u mutaysanaya laga jaraya. Xadkaasna afar cuquubood ayaa loo dhigay: in la dilo, in marka waxa weeye gacanta iyo addinka talantaali loo gooyo, in la masaafuriyo, in la deldelo yacni oo salbi ah. Waxay isweydiiyeen fuqahadu, yacni xadka xaddulxiraaba ma takhyiir baa oo xaakimka ayaa kala dooranayo marba mid ku fulinaya, kuu maslaxa u arko inay markaa ku habboon tahay ayuu ku fulinayaa miyaa, mise way kala leeyihiin? Taa madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, madaahibtu taa waa ku kala duwan yihiin. Laakiin qowlka saxiixa in sha allah waa in yacni ay tahay cala takhyiir, oo xaakimku uu kala dooranaayo, waayo waxaa lagu isticmaalay aw aw aw, daliil saxiixa oo tilmaamaya inay kala leeyihiinna lama hayo. Hadalka Ibnu Cabbaas laga soo wariyey waa asar mawquuf isaga ku ah. Marka qaacidaduna asal ahaan waxay ahayd siday culamada qaarkood ay tilmaameen, shaygii ku yimaada aw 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 ku yimaadaa inuu yahay cala takhyiir, dooransiin inuu yahay. Marka hadduu xaakimku u arko cala alqawli alraajix, cala alqawli asaxiix, hadduu arko inay aslax u tahay dilka waa dilayaa. Hadduu arko marka waxa weeye yacni markaa salbiga deldelaadda waa deldelayaa. Hadduu arko waxa weeye markaa nafyiga waa masaafurinayaa. Waxayna culamada qaarkood yahay masaafurintii waxaa la mida xidhista ayaa la mida, xidhista ayaa markaa la mida. Yacni markaa afarta cuquuba tuu u arko ayuu markaa ku fulinayaa. Marka calaa kulli xaal marka hub lagu isticmaalo oo kufsiga lagu samaynaayo, hub lagu samaynaayo, xaaladda caynkaasa ayuu noqonayaa, yacni markaa xiraabo uu noqonaya, xiraabo markaasuu noqonaya. Haddii waxa weeye labada arrinba ay caddaadaanna, oo zinadiina la sameeyey, yacni xiraabadiina la sameeyeyna, labada xadba waa laysu raacin karaa in labada xadba lagu fuliyo. Ama arrinka ku saabsan meherka sida saxiixa waa yeelanaysaa, waayo waa kala laba xaq, oo xadkuna waa xaq ilaahay, meherkuna waxa weeye waa xaq iyadu ay lahayd. Wa kadalika cala asaxiix arshu lbikaara, hadday bikrad ahayd, yacni waxa weeye bakaarada dillaacinteedii, yacni markaa iyadana xukuumadeedii way yeelanaysa.
Xukuumadeedii waa yeelanaysaa, khilaafaa ku jiro, laakiin sida saxiixa ah waa inay markaa yeelanayso weeye. Iyaduna wax dembiya ma leh mar haddii arrinkaasi khiyaarkeeda iyo doorashadeeda aanu ku dhicin, marnaba aynay ka raalli ahaan ee waxa weeye xaalka noocaas ah ay noqotay mid laga qaalib noqdo oo laga gacan sarreeyey, marnaba marka waxa weeye aan yeelin, waxay noqonaysaa yacni midaan markaa dembi lahayn bay noqonaysaa, midaan dembi lahayn ayay noqonaysaa. Wakada haddii markaa dee nafteeda ay u baqdo oo dee markaysa markaa xaaladda caynkaasa sidii ay u karaahiyeysanayso u diidanayd, laakiin yacni markaa waxa weeye waxay markaa ugu bannaysay ay tahay nafurad hadday tahay, iyada wax markaa dembi oo saarani ma jiro, yacni markaa zina kuma dhicin, ma dembaabin, xad iyo cuquubo laga jari maayo, sidaas iyadaa weeye. Haddii waxa weeye ilma uu ku calool galo markaa taasna ama lays yidhahdo waa ku caloolgelayaana oo isla markaa camal ku dhaco, waxa weeye waa in wax markaa yacni markaa dilaya haddii wax ka unkami lahaayeen, yacni markaa oo nudfadii soo tuuraya, waa in markaa wakhtigaas yacni markaa loo isticmaalaa. Taasna sidaas iyada ah ayay markaa noqonaysaa, wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 38aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: haddaad salaad la tukatid nin takfiiriya aanad se ogayn, salaaddaa miyaad ku soo celinaysaa?
Nin qolyahan dadka gaalaysiiyo xaqdarrada ku gaalaysiinaya ka mida haddaad salaad la tukato, salaaddii dib ma ugu noqonaysaa, ma ku soo celinaysaa baa la yidhi. Jawaabtu waxay tahay maya. Oo lama odhan isagaa gaaloobaye, dee dadku gaalaysiiyaa baa la yidhi. Isagiina wux markaa kufri cado uu la yimi iyo gaalnimo cado uu la yimi laynooma sheegin. Qaacidaduna waxay tahay man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bih. Kii salaaddiisu isaga ay u asaxdo, cid kale inay ku xidhatana waa asaxaysaa. Dadka muslimiintaana cid kastoo muslima tukata in lagu xidhaa asalku yahay. Markii nimankii khawaarijta ahaa ee Cusmaan ibnu Cafaan ku kacay, dhiiggiisa bannaystoo doonayey inay dilaan, isweerkana ka hayey, masjidkiina nin ka midii markaa waxa weeye uu imaam ka noqday, laba ninoo taabiciinta ka mida ayaa markaa waxay dooneen inay u galaan Cusmaan ibnu Cafaan. Qoladii bay idan weydiisteen waxay noo oggolaaday inaan u gallo, waa loo sii daayey, way u galeen. Xadiiska Bukhaari buu ku sugan yahay. Waxay ku yidhahdeen waa aragnaa xaaladdaada adigu ku sugan tahay, yaa oo waxaad tahay imaamu caamma, dadweynaha imaamkoodii baa tahay, dadkiina waxaa tujinayaa imaamu fitna, yaa mid fitna hoggaamiye ka ah baa tujinaya. Maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi alsalaatu axsanu maa yacmalu nnaas. Wuxuu idhi salaaddu waxay dadku sameeyaan waa waxa ugu wanaagsan. Hadday wanaag sameeyaan oo salaaddii wanaag kula yimaadaan, wanaagga la sameeya. Hadday xumeeyaanna xumaantooda ka dheeraada, xumaantooda ka dheeraada. Madaxdii dulmiga iyo jawrka samaynaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi intuu sheegay dadka qaarkood salaaddii inay oo madaxa ahi inay salaaddii bakhtiin doonaan, bimacnaa dib u ridayaan oo wakhtigeedii aakhirka ay gaadhsiinayaan oo aakhirka dadka ay tujinayaan. Waagii hore madaxdu iyagaa dadka tujin jiray, markaa salaaddii hortood lama geli karo. Amiirkii baa la sugayaa. Amiirkii waa iska maqan yahay, waa maqan yahay, wuxuu maqnaadaa mar danbuu dee iska imanayaa. Markuu yimaadaa dee la qiimaya. Kudhac ayaa tukada marka hore ayaa qiimi karaa, naftiisaa mid walba u baqaya. Marka in laga hororsado may oggolayn. Yacani waxaa ka imanaysa, yacni waxa weye fitna arrinkaa ka imanaysa. In lagu baxo iyaga taacadoodii la khilaafo oo lagu baxo, qof waa dhici kartaa inuu gaar intuu u tukado iska tago ama gurigiisa ku tukado, laakiin masjidka inta laga qiimo imaamadii lala sugaayey in layska tukado, ta noocaasi marka waxa weye iyada dhibaato weyn baa ka imanaysay. Waxay dadka qaar samayn jireen inay gaar usii tukadaan, marka dambe la tukadaan. Nebigaana kula teliyey saas, salli salaata linafsik. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaladdaasi hadday timaaddo salaaddii ay saa u bakhtiinayaan, salaadda naftaada u tuko, gaarnimo u tuko marka hore. Marka dambe hadday yimaadaanna iskala tuko, sunna idiin noqonaysaae. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa kula teliyey. Waxaynu u jeednaa calaa kulli xaal tukashada marka waxa weye dadkaas yacni aan wanaagsanayn ee fisqiga ama xumaanta la imanaya ama markaa khulaadda ee dadka gaalaysiinaya khawaarijta ah, tukashada lala tukado yacni ciddii ay ku qabsato waa ansaxaysaa, dhibina kuma sugna, salaaddana ma soo celinayo.
Laakiin marka hore hadduu helaayo cid wanaagsan uu la tukado, cidda wanaagsan inuu la tukadaa ka quman. Laakiin hadday ku qabsato xaalka caynkaasa salaaddii ma soo celinaayo, waan la tukanaya, waa la samaynayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi yusalluuna lakum, markuu madaxda xun sheegayey, yusalluuna lakum, yacni waxa weeye nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam way idin tujinayaan. Fa in axsanuu falakum walahum, xadiiska Bukhaariga. Hadday wanaag sameeyaan idinkii iyaguba waa leedihiin. Wa in asaa'uu falakum wa calayhim, hadday xumeeyaanna idinku waa leedihiin ajarkiinnii, iyaguna dembigooday qabaan. Marka saas aawadeed cid kasta oo markaysa waxaan yacni muslim ah oo salaaddii lagu xidho, salaaddii waa asaxaysaa, lamana soo celinayo. Wallaahu aclam.
Su-aasha 39aad, saa'ilku wuxuu leeyahay ashaaciro ahlu sunno miya?
Jawaabtu waxay tahay khulaaso ahaan ashaaciradu ahlu sunnihii saafiga ahayd kama mid ahaa. Ahlu sunnaha waa ka baxsan yihiin, waayo usuul waaweyn ayay ku khilaafeen ahlu sunnaha. Saas aawadeed ahlu sunnati almaxdah kama mid ah oo kuma jiraan, waa ka baxsan yihiin. Hal asaloo keliyana maahae usuul mutacadiday marka ahlu sunnaha ku khilaafeen. Sida culammada muxaqiqiinta ee ahlu sunna ay maraan saas yadaa weeye, saasayna qabaan. Ahlu sunnanimadana waxaa lagu eegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen dariiqoodii in la raaco. Man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Markuu ka hadlayay ummaddu inay kala tegayso o tafaraaruqayso, wuxu uhi kulluha fi nnaari ilaa waaxida, dhammaanteedna naartay gelayaan firaqaasi mid keliya mooyaane. Waman hiya yaa rasuula allah? Wa ayaa la yihi rasuulka ilaahayow? Qaala hiya aljamaaca, waa jamaacada. Jamaacadii joogtay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu joogeen yay ahayd? Dee nebiga iyo saxaabadiisaa matelayey. Jamaacada dambena waa ciddii dariiqii jamaacadaa hore haysa ayuunbaa jamaacada dambena noqonaysa, kuwaasay noqonayaan. Riwaayada kalena maxay sheegaysaa? Man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, yacnii qolada badbaadaysaa waxa weeyaan waa cidda ku sugan aniga iyo asxaabtaydu maanta sidaannu ku sugannahoo kale cidda ku sugan ayaa markaa kooxda badbaadaysa ama firqada badbaadaysa ay noqonaysa, ama jamaacada xaqi ay tahay. Saas yadaa weeye. Marka ciddii dariiqaa haysa ayaa noqonaysa ahlu sunnati waljamaaca, ahlu sunnati almaxda, ahlulxadiis, yacni yaga ayaa ah. Yacni tacaabiirta laga cabbiraa waa isku midkii weeye, macna ahaan cid keliya ku dhacaysa, saas weeye. Marka ashaaciradu dariiqii ahlu sunnaha saasay uga weecdeen, saas aawadeed ahlu sunnaha lagu tirin maayo. Way jirtaa marka laga hadlayo shiicadoo kale, yacni marka waxa weeye cidda ka hor jeedda la eegaayo in markaa la waasiciyo waa dhacdaa, oo yacni marka waxa weeye ciddii khulafada saddexda aba sugtaba in la yskaga xisaabiyo xaggan fii muqaabili shiica, istilaax caynkaasa culamada qaarkood waa sheegaan. Laakiin taasi waxa weeye ahlu sunnati almaxda kuma saabsana. Ahlu sunnati almaxda yacni xaqiiqatan waxa ah waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, rasuulka iyo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam dariiqoodii ciddii raacda ayaa ahlu sunnati almaxda noqonaya, ciddii ka weecatayna kuma xisaabsana. Xukunka aynu sheegaynaana waa itlaaqa weeye, marka la itlaaqayo. Laakiin hebel oo mucayana marka laga hadlayo waxa weeye taas waxaa la yidhahdaa waa arrin tacyiin ku saabsan. Oo hunaaka farqun bayna alitlaaq waaltacyiin, taa horaynu u baraarujinno uga hadallay. Waa xukunka itlaaqa ah weeye marka kaynu sheegaynaa hadda, ee kii waxa weeye tacyiinka iyo hebel iyo hebel iyo hebel ku saabsanaa ma aha. Ee waxa weeye min xaysu alqaacida marka hore maxay tahay? Qaacida ahaan waa saas yadaa weeye, waa inaan ashaaciro ahlu sunne ku jirin weeyaan. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayra aljasaa. Su-aasha 40aad, saa'ilku wuxuu leeyahay qofkii dhiig muslima qabaa ma muslimba mise waa gaal? Mana caawin karnaa haddii aanu nahay qaraabadiisa?
Jawaabtu waxay tahay qofkii dhiig muslima qabaa dembi weyn oo kabiiro ah oo aad iyo aad u weyn buu la yimi. Ha yeeshe inuu dhiig muslim galay keliya oo aanu xalaashannin milladda kagama baxayo oo bilkulliya mid u gaaloobaya ma aha, laakiin dembi aad u weyn buu ku jiraa. Waciid iyo goodii daranna waa ku soo arooray. La zawaalu dunya ahwanu cinda allahi min qatli rajulin mu'min. Adduunyadoo baaba'da ayaa ilaahay agtiisa ka sahlan qof muumina oo xaqdarre lagu dilay.
Waciiddo iyo goodiyo darna oo u soo arooreen, cadaabna loogu goodiyaayo. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ama arrinka ku saabsan ma caawin karra haddaannu qaraabadiisii nahay? Haddii waxaa lagu caawinayaa tahay in la daafacayo ama la qarinayo, laguma caawin karo, waa arrin dembi ah. Saas aawoodee in lagu caawiyaa ma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembi in laysku caawiyaana ma bannaana, xaaraan weeye. Waa inaan la qarin, waa inaan la daaficin, waa inaan lagu hagoogan, waa inaan dabada la marsan oo la odhan waxa weeye dhiibi mayno. Yacani waxa weeye kullu daalika ciddii samaysay dembi weyn bay ku jirtaa. Ya dembi weyn oo kabaa'ir ah ayay markaa ku jirtaa. Saas aawadeed intaa la sameeyo ma aha. Waa in waxa weeye caawin waxa ah in markaa waxa weeye xaqii ku qadooday in laga gooyo, in lagu caawiyo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Mar hadduu dhiig xaqdarra ah galay, sidii loo dhiibi lahaa oo loo qaban lahaa oo waxa weeye ciddii markaa dhiigga laga galay iyagu uga yacni go'aan qaadan lahaayeen, waa in laga shaqeeyaabaa waajib ah. Laakiin in la daafaco ama la qariyo yacni waxa weye mid inoo bannaan maaha. Haddiise uu jeedo qofka yidhi caawinta uga jeedo, haddii mag laga rabo magta ma ku caawin karaa? Waxaa la odhanayaa haa, waa lagu caawin karaa. Si waxa weeye markaa magtii uu isaga bixiyo, taas waa lagu caawin karaa haddii markaa mag laga doonaayo. Hadduu toobad keenona waaba ka sii fiican tahayba, oo arrinkii ka toobad keeno xaalka noocaasa waaba ka sii fiican tahay in waxa weeye magtii haddii aanu iska bixin karin marka lagu caawiyo siduu isaga bixin lahaa, xaqa isaga gudi lahaa. Taas iyadu waxay tahay mid markaa imanaysa marka mag laga qaadanayo oo magta ay doortaan ciddii wax laga dilay. Laakiin in la daafaco ama la qariyo ama dabada la marsado, kullu daalika marka waxa mid bannaan ma aha. Waxa weeye waana inaan la samayn oo laga qayb qaadan oo aad iyo aad la ysaga jiraa. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 41aad, qofkii ridoobay hadduu dib u soo islaamo camalkiisii hore ma buraya?
Qofka ridoobay ee diinka ka baxay hadduu markaa ka soo noqdo diinka baxi iyo gaalowgii, hadduu ka soo laabto soo islaamo, xasanaadku hore u sameeyee ka horraysay gaalnimadiisa ma u jirtaa mise waa waxaan jirinoo buray? Jawaabtu waxay tahay kollay culammadu laba qowl bay masalada ka leeyihiin, laakiin qowlka saxiixa ee qawiga ahi waxa uu yahay, wallaahu aclamu, waa in haddii aanu gaalnimadii ku dhimanee islaamnimo ku dhinto camalkiisii hore u jirayo. Haddaanu gaalnimo ku dhiman ee uu islaamnimo ku dhinto, in camalkiisii hore u jiraayo ayaa qawi ah oo saxiix ah in shaa allah. Waxaana u daliila aayadda soo aroortay ee suuratulbaqara ee ku qaydaysa geerida, ku qaydaysa buritaanka camalku burayo. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Fayamut wa huwa kaafirun. Camalku inuu burayo maxaa loo shardiyey? Waxaa loo shardiyey laba shardi. Ashartu alawal waa inuu diinkii ka baxay oo ka noqday. Alshartu athaani fayamut wa huwa kaafirun, waa inuu dhintay isaga oo gaal ah uu dhintay, xaal uu gaal yahay. Waalxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Marka shardi waxa u ah buritaanka camalku burayo inuu gaalnimo ku dhintaa u shardi ah. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Goorta camalkoodu burayaa waa goortuu gaalnimada ku dhintay. Aayadaha kale soo arooray ee sheegaya camalku inuu gaalnimada ku burayo waa mutlaqa. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Yacani dhammaan aayadahaasi waa mutlaq, aayaddanna waa muqayada. Ya waxay muqayad ku tahay inuu gaalnimo ku dhintay muqayad ku tahay. Qaacidaduna waxay tahay yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa muqayadka lagu xambaarayaa. Marka waxay noqonaysaa in halkaa shardigaasina u yaallay noqonaysaa inuu gaalnimo ku dhintay inay shardi u tahay buritaanka camalku burayo. Weliba saddexda aayadoodoo kale aynu akhrinay Laba aayadood waxaa ku jira qariino ku tusinaysa in waxa weeye dhimashada markaa muraadku yahay. Waayo Allah wuxuu yidhi waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qatcanna haddaanu gaalnimo ku dhiman aakhiro khaasiriinta ka mid noqon maayo. Labada arrinee jawaabu shardiga laga dhigay mid baa qatcan aan dhacaynin haddii aanu gaalnimo ku dhiman. Addaahirka kalena waa inuu la mid yahay. Aayadda kale suuratu zumarna waa la mid. Markaa saas aawadeed saxiixu waxay tahay haddii gaalnimadii aanu ku dhimane ka toobad keeno inuu camalkiisii hore u jirayo. Waxaa jira culamada qaarkood waxay yidhaahdeen marka waxa weeye imaamka Shaafici uu yidhi camalkii buri maayo haddaan gaalnimada lagu dhiman, wuxuu u jeeday bay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi suuradii camalka ayaa baaqi noqonaysee sawaabkiiyo ajarkiibaa baaqi noqonaya, muraadku ma aha bay yidhahdeen. Bacdi culamada ka midaasaa yidhi, laakiin wejigaasi laa yakhlu min nadar, wejigaasi nadar kama madhnaa, waayo adilada daahirkeeda waa aragtaan. Waxaa kaloo raacda saxaabada qaarkood baa nebiga waxay ku yidhahdeen sala allahu alayh wasalam, sida Xakiim ibnu Xizaam, yaa rasuula Allah, wakhtigii gaalnimada waxaan samayn jiray acmaal aan doonayo Allah inaan ugu dhowaado ayaan samayn jiray, acmaashaa wax ma iga sugan yihiin? Qaala aslamta calaa maa aslafta min khayr. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad la islaamtay wixii aad hormarsatay ee khayra, waad la islaamtay. Waxay la macno tahay ajarkaa waad helaysaa acmaashii aad gaalnimada kula timi mar haddaad soo islaamtay, acmaashaadina waad wadataa, ilaa ajar iyo sawaab inuu ka helayuu weydiinayey. Yaa suuro camaloo ajar ka madran ma weydiinayn, wax ma iga sugnaanayaan. Aslamta calaa maa aslafta min khayr. Marka addaahir waxay tahay waa inuu sawaabkii ajarku u sugnaanayo. Kaafirkii asliga ahaaba acmaashii uu kufriga kula yimi haddii sawaabkeedu u sugnaanayo markuu islaamnimo ku dambeeyo, dee tii markaa waxa weeye shardiga iimaanku la socday markii la samaynaayey, laakiin gaalnima caaridoo soo darriday ay dhex martay, inay u sugnaanaysaana waa cala sabiili awlaa, wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su'aalihii intaasaynu caawa u daynaynaa, kollay su'aaluhu way badan yihiin, ka jawaabistuna way sii socon doontaa in sha allahu tacaala. Habeen dambe oo sabtiya ee qudheeda shiikhu waa ka jawaabaya su'aalaha wixii hadhan. Allah yubaarik fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.